Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Gudoomiyaha xisbigaasi Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta fagaaraha kala hadlay ayaa hadalkii gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dadka reer Burco, gaar ahaan xisbiga reer Waddani ee na soo dhoweeyey, ee sida qalbiga furan noo soo dhoweeyey. Waxaan u soo jeedinaynaa inay ciidamada hoos u eegaan, mushaharka u kordhiyaan, duruuftooda eegaan, bajedka hor yaal ama miisaaniyadda hor taalla ee iminka golaha hor taalla in mudnaan laga siiyo ciidamada qaranka. Waa og tihiin xukuumadda joogtaa inay waxa weeye bulshada kala jahaysay oo ay kala yardhaysoo kala jeedisay oo ay u qaybisay qaybo qaybo u qaybisay oo jeegaana la baxday oo cid gaara xoogga sii saartay oo ay xukuumaddu la og yahay qaylada shacabka ka baxaysa. Waxaannu leenahay sidii uu musharaxu yidhi, shacabka qaylinaya daawan mayno, in laga qaado baloodhadooda daawan mayno, in sharcigooda lagu tunto daawan mayno, in dawladnimadooda la burburiyo daawan mayno. Waxaannu leenahay wixii sharci darraha diida, annaguna waa diidaynaa. Waa ogtihiin shalayto waarigii ka hadlayey waxa lay iyadoo ay ahayd markii u horraysay in guddoomiye xisbi loo yeedho. Waxaannu aqballay inaannu annagoo ixtiraamayna sharciga, sidoo kale u hoggaansamayna hay'adaha ammaanka, inaannu hor tagnoo dhegaysanno. Balse waxaa la yaab ahaa in su'aalaha nala weydiinaya ay ka mid ahayd inaannu nidhi sharci darrada diida. Maxaad uga jeeddaa? Ma dadkaa la kicinaya? War sharci darrada ma waxaynu nahnaa oggolaada? Miyaa oggoshiin sharci darro? Maya, sharci darro ma oggolin. Waa la yaab in weliba nin boolisa fariintaa la soo furo la yidhaahdo sharci darrada. Way kala duwan yihiin. Walaalayaal, waxaan u soo jeedinayaa ciidamada kala duwan: war dalka sharcigaa ugu sarreeya, iska ilaaliya wixii siyaasadda. Ninkii siyaasadda doonaya ha u soo fayto. Muuseba dee shalay askari buu ahaaye, wuu u soo fayteeye, u soo faydo ninkii siyaasadda doonaya. Ninkii kale ummadda dhexa u ahaado, qaranka u dhaartay ha ilaaliyo, magaca iyo muhiimadda uu leeyahay, milgaha uu yahay astaantii qaranka ha ilaaliyo baanu leenahay. Waxaa la yaab la runtii oo aan ku noqonaya in la yidhaahdo sharci darro maxaa u tidhaahdeen diida. War dalkanu sharci buu ku aasaasan yahay. Waxaa u horreeya shareecada islaamka ugu horraysa. Shuruucda kale oo dhammina waxay ka dheegantaa sharciga islaamka. Shuruucda kalena waxaa u sarreeya dastuurka. Dastuurka iyo xeerarka ka dheegma ayaa ugu sarreeya oo aannu leenahay ha loo hoggaansamo. Kaasaannu hoggaansamaynaa oo leenahay iyaguna ha u hoggaansamaan. Taasaa su'aal laga soo jeedinaya. Maxaa su'aasha looga soo jeedinaya? Waa hadalkii aan ka hadlay in madaxweynuhu uu sito jinsiyad kale sito oo uu baasboor Jabuutiyaana leeyahay. Sow kumaydaan arag internetka? Sow kumaydaan arag iyadoo madaxweynaha Jabuuti leeyahay waa muwaadin reer Jabuutiya? Bal hadda u fiirsada, ma annagaa Ismaaciil ka yeedhsiinay? Markhaatigii wuxuu ku jiraa internetka, qof walbaba ka eg. Haddii loo baaha baasboorkiisiina waa la hayaa. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, dhuumasho dhabarkuu muuqdaa dhuumasho maaha. Sakaaro saxaara aan qarsoonayn bay aastaa. War waa la og yahay ee badheedho waxaad tidhaahdaa waan iska celinayaa. Haddaad sharciga ku xadgudubtayna ka noqo dastuurka. Hadduu ku adkaysto inuu dastuurka ku xadgudbanna, hay'adaha sharcigaannu leenahay tallaabada mudan ha ka qaadaan, tallaabada mudan ha ka qaadaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Burco iyo guud ahaanba reer Somaliland, madaxweynaha 4ta sannadood fadhiyey ee aa aragteen waxqabadkiisa ee aa og tihiin inaanu waxba qaban iyo xukuumadda fadhiidka ah ee uu sameeyey, miyaynu ugu celinaa? Maya. Shacabku maalin buu xaq u leeyahay codkiisa. Haddaa shalayto fartiinna aadeen, maanta ha eedina, xaq baa u leedihiin. Wixii sharci darraana diida, doorasho darro diida, inaan doorasho la qaban. Doorashada haddii Alla ka dhigo doorashadaa la qabanayaa.
13-ka Nofembar baa insha Allahu tacaala la qabanaya. Hadduu qaban waayana ma aqoonsan.